Shiinuhu waxa uu muujiyay awooddiisa, wuxuu kor u qaaday wax soo saarkiisa dhaqaale iyo kiisa hubeed. Shiinuhu hadda wuxuu la barbartamayaa Maraykanka iyo waddamanka Yurub, kaas uu inuu ka qaadan rabo awoodda. Waxa uu soo bandhigay ciidan awood leh iyo cudud military oo ciduloodi kara. Waxaa garabkiisa taana madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo xiriirka dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kaas oo waddamanka reer galbeedka ku noqday laf dhuun gashay, markastana tijaabinayay hubkiisa nukliyeerka, wacadna ku maray inuu Maraykanka dhulka la simi doono haddii uu dagaal ku soo qaado. Hase ahaatee, aan ku soo laabano Shiinaha. Shiinuhu wuxuu wacad ku maray inuu kala wareegi doono awoodda dhaqaale iyo mid military waddanka Maraykanka, kaas oo si tartiib tartiib ah u soo kobcayay 50kii sano ee lasoo dhaafay. Shiinuhu hadda wuxuu u muuqdaa awood military iyo mid goboleed iyo mid caalamka ee aan la loodi karin. Hase ahaatee, wuxuu samaysanayaa isbahaysiyo waaweyn, goobo caalami ah oo ku soo bandhigo fantastikyadiisa caalamka. Wuxuu adduunka tusayaa in uu yahay nin la dheelsan karin ama aan lagu ciyaari karin awooddiisa military iyo midiisa dhaqaale intaba. Wuxuu doonayaa inuu dhammaan caalamka xiriir la yeesho si uu Maraykanka uga hoos bixiyo. Wuxuu soo saarayaa qalab ama alaabaha tiro badan iyo hub ayu nuuc ayuu soo saarayaa, kuwaas oo qiimahoodu aad u jaban yahay kana raqiisan waddamanka reer galbeedka. Hase ahaatee, waddamanka reer galbeedka ayaa marba mar ka dambeysa Shiinaha waxay ka qabaan walaac aad u ballaaran. Shiinuhu 2 maalmood ka hor wuxuu qabtay shirka Shanghai, kaas oo uu ku casuumay hogaamiyayaal tiro badan. Waxaa ka mid ah hogaamiyayaashaas ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi, kaas oo si fiican u xifaaltamaan madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Shiinuhu hadda wuxuu isku dayayaa marba mar ka dambeysa in uu waddankiisa sii horumariyo, wuxuuna u beddelay goobtii dhoolatuskaas lagu qabtay goob caalami ah, taas oo caalamka ay indhaha ku wada hayeen. Shiinuhu mar walba marka ka dambeysa waxa uu sii ballaarinayaa dhaqaalihiisa uu la leeyahay ama xiriirka waddamanka Afrika. Hadda waxa uu saldhigga ugu weyn ee adduunka ee waddankiisa ka baxsan ku leeyahay dalka Jabuuti, taas oo uu marinka Baabulmandab u arko meel muhiim u ah dhaqaalihiisa ama badeecadihiisa ganacsiga ee adduunka isaga kala gooshaya. Waa idin salaama. Asalaamu calaykum.